Way iga aamusaa. Adduunka taariib haddaan maqlo oohinaa waashaa. Hooyo, maalintaa bixaysa hadalka ay tiri, wallaahi waa xasuustaa. Hooyo, dhar iidaa kuu soo gada, abtiyaashaa la jooga ay tiri. Beledweyne aade, Hargeysa aade, meel aanu marin, dhibaato aan la marin ma leh. Hooyo macaan, hooyo, waxaa ku dhiilaa qalbigayga ma ka bixaysid. Hooyadayaa tahay, nolol ma kugu ogi, geeri ma kugu ogi, xanuuna dareemayaa. Hooyana waa noqda, alxamdulilah. Laba caruura haysta, gabara Hargeysa ii joogto, maanta aabeed iga reebtay. Awoodaa ku aada waa waaye. 4 sano gabadhayda ma aadin, diyaarad waxaa ku raaca male, gabar yaraa haystaa. Alxamdulilah, caafimaadka qaali waa horta, waa caafimaad qaba, laakiin hooyo daruuf waa ila qaybsaleed, dhib waa ila qaybsaleed, wax walba waa ii tari leed, laakiin aaway hooyooy, garabkaaga ma haysano, waaridnimadii naxariistii ma haysano. Hadda intaasaa la ekaa, wallaahi oo bilaa tallaahi, weligay hooyada see u tagtay ilaa hadda dugsi ma gelin, iskool ma gelin, waxaa gala male, rafaad waa soo mara. Alxamdulilah, maanta hooyaa noqda, waxbaa soo dhalay, wax walba waa soo arkay, waa soo waaya arkay. Xanuunka iigu weyn aan la seexan lahayo waxa waaye hooyaday ma haayo, war ma ka haayo, nolol ma ku ogi, geeri ma ku ogi. Xanuunka weyn maa jira, ilaa idigu dhaariyey. Xanuunka weyn ma leh, xanuunka weyn hooyo la-aanta ma lahan. Hooyadaa way taariibtay, war lagama haayo, xanuun weyn waaye, waana dareemi kartiin walaalo. Ilaah idigu dhaariye, Low iyo Cadda haddaa joogtiin, haddaa gara maxaa la dhahay Sacuudi joogtiin, saldhig walba haddaa ii geli kartiin xataa ii gala. Wallaahi ani waa aadi lahaa Sacuudi, sharcigeedina qaataa, saldhig walba bifiiri lahaa, hooyada ee ka raadi lahaa. Low iyo Cadda waa tegi lahaa, meel walba waa geli lahaa, hooyada ee ka raadi lahaa. Aawe, maxaa ku aada? Ani maa isjeexo, ani maa isjarjaro, maxaa sameeyaa? Walaalayaalow, Ilaah idigu dhaariye, hooyo Soomaaliyeedaan nahay, jiirka waa nagu wada yaalaa. Hooyo dhimata qabrigeedaa looga soo booqda, waa lagu ooyaa, laakiin hooyaa nolol iyo geeri lagu ogeen. Intee lagu soo booqanayaa? Intee loogu tegayaa? Mar walba maskaxda waa ka jiranahay.
In yaroo biyaa ii habo In yar ii Naso habar macaan, habar yar, magacaa soo
Hooyada wax walba waa u sameeya. Alxamdulilah. Aniga hooyaday waxay i taqaan Shamse Cabdi Yuusuf Ibraahim la dhahaa.
Shamsa Cabdi Yuusuf Ibraahim oo xagee ku sugan hadda?
Yuusuf Ibraahim. Haa.
Hadda xagee ku sugan?
Xamaraa ku suganahay.
Xamar xageed ka joogta, habar yar?
Suuq Bacaad.
Suuq Bacaad baad joogtaa, okay. Maanta halkan waxaad usoo gashay inaa hooyada macaan baafiso, sax?
Haa, inaa hooyaday baafiya usoo galay.
Okay, hooyada magaceeda oo saddexan iyo qabiilkeeda oo saddexan sheeg intaad ka xasuusato ama ka taqaano.
Waa aqaanaa saaid. Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriya Cabdi Cali Seyaa la dhahaa, Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne Daarood Cali waaye, Khadiijo Sabriya Cabdi Cali See.
Maasha Allah. Adiga qabiilkaaga yaa waaye?
Ani Raxaweynaa, Liisaan.
Okay, Raxaweynaa tahay. Yaa kasii tahay?
Liisaan aha.
Liisa yaa kasii tahay?
Orsi.
Okay guys, waad arkaysaan. Okay, hooyada goorma ayaa kuugu dambeysay?
Hooyaday 2009-kii aa noogu dambeysay.
2009-kii bishii ma xasuusataa?
Haa.
Bishii misay ahayd?
Bishii ma xasuusano, 2009-kii baxday, waa yaryareen.
Iyo sagaalkii bay baxday, waa yaryaraydeen. Muqdisho ayay kasoo baxday, xaggee bay markaa aaday?
Muqdishoy ka baxday, Burcey habeen kusoo hoyataa la dhahay. Burco markay kusoo hoyata, aniga habrirtay Hargeysa joogtay ii dhiibtay. Markaas dhankaa Looyi Cadee ka baxday, Looyi Cadde iyadoo joogtayna soo wacday wiil walaalkay curadkii jiray ee lacag u dhiibatay. Looyi Caddaa hooyo joogaa bay tiri. Markaa Looyi Caddaa ka baxee, doontaa raacay rabaar, Looyi Caddaa joogaa. Markaa doonta raacayaa kusoo waca, hooyo lacagta iisoo diray ku tiri. Hayuu yiri, kabacdi ma soo wicin. Hooyo wuu sugay, waxay isdhahay ha kusoo wacdo lacagta aa u dirtidu isdhahay, mar dambe ma soo wicin.
Oo sanadkay soo wacaysaa markaa goormay ahayd? Isla sanadkii 2019-kii miyay ahayd?
Haa, isla 2009-kii markay baxday, haa.
Okay.
Haa.
2009-kii bay soo wacday. Isla markay baxdayba Lawyacadeeda joogta curadkiina soo wacday, waxay tiri lacag ii soo dir. Lacagtiisu isagu u sugayay inuu diro oo hooyo lasoo xidhiidho, maba soo hadlin, lacagtiina umay dirin, umaydan dirin.
Haa, ma soo hadlin mar dambe, ma soo hadlin. Hooyo lacagtii soo dir, haye.
Markaasaa u dambeysay.
Okay, sug markaa. Markaa inta halkaasaa kugu dambeysay. Hadda waxa waaye
Haa, markaasaa u dambeysay.
Hadda waxa weeyaan ma 14 sano, almost 16?
14 sano waa 15-kii haddaa la galooya.
Ha, 15 sano almost weeyaan. Okay, 15-kaas sano wax alla wax juuq iyo jaaq ah ma aadan ka maqlin?
Ma ka maqlin, haa, waa ka weyne, meel walba waa laga baafi, waa laga waaye.
Aabbaha aabba ma leedaha?
Aabbahe waa leeyahay, aabba kalaa ka dambeeyey, waa war u haayay, ilmo yaree u dhigtay, ilmo yaroo hadda markay saas 2 bilooda jirta gabadhaas markay dhigtay, ilmahaas oo la hadlay, ilmahaaga qabsay tiri, ilmihii dhiibtay, way baxday.
Okay, so basically hooyada iyo aabaha way kala tageen.
Hooyadii aabbahe mar hore kala tegay, laba ninaa ka dambeeya, haa. Wiil dudublaa iyo wiil xawaadlaa ka dambeeya.
Wiil dudublaa iyo inin xawaadlaha ka dambeeya. Soomaaliya waa maqlaysaan, waa laga yaaba gabadha inaad taqaano.
Haa.
Marka caruurtii ma u malaynaysaa dadkii kale ma la soo xidhiidhay? Ninkii kale ay isugu dambeeyeen, ma ninkii dudublaha horreeyey mise ninka xawaadlaha dambeeyey?
Meelaha caruurtooda maya, waa mar qof lala soo xiriir male, meelaha wada joognaa, waas wada naqaana, waa wada hadalnaa, qof ay la soo xiriirto male. Ma hadda dhawaa soo baafiy Cabdicasiis Riyaali u tagay hadda ka hor, 2 sano ka hor aa u tagna Cabdicasiis Riyaali, waa ku laabtay haddana mar kale waa baafinay, qof ay la soo hadasho male. Dadka ay la baxda xataa haddaan naqaano way noo dhacale, dadka xataa ma naqaano. Saddex raga iyo waxay la baxda hooyo iyo gabar kale, shan qof ay ku baxeen.
Shan qofay ku baxeen, marka tahriib bay u baxeen, tahriibtana Etoobiya kasii baxayeen.
Haa, taariikhda Sacuudiga u socdeen, Lowya Cadday marayeen, Lowya Cadday joogeen markii nabad Xawaadlo waaye, Cali madaxweyne waa Daarood, Cali waaye, Xasan Muuse.
Magaceeda hala qoray, ku soo celi hal mar.
Hooyada hooyaday Khadiijo
Magaceeda, guys, magaceeda soo qora, qofka ku soo celiyo, ku soo celiyo.
Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey aa la dhahaa. Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey, Xawaadlo waaye, Cali madaxweyne waaye, Daarood Cali waaye, Xasan Muuse waaye. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis.
Isug habar macaan.
Sacuudi haddaa joogtiin haddaa joogtiinba.
Isug, isug habar macaan, Ilaahay habar khayra ku sii, in yar isug. Hooyadaa wax sawira ma ka haysaa, habar yar?
Maya, ma ka hayno, madaa ka helano noo dhacaleed.
Waataa lasoo qorayo, guys, magacii waa lagu soo celcelinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo qof waliba.
Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey.
Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey, qof waliba ha kusoo celceliyo ilaa iyo intaas. Okay, wax tasaawiira hooyo kama haysid oo maaragtay maanta aa ku raadsana tirahdaan qofkaas waaye?
Sawir ma ka hayno.
Okay.
Haa, sawir ma ka hayno, wax xasuusa oo ka hayno maanta wallaahi sijaayaday ku tukanaysa bisaa ka hayna, wax kale ma hayno.
Okay, labada kun iyo sagaalkiina waa baxday.
Xasuus kale ma ka hayno.
Wiilkii ay soo wacday tiri lacag ii soo dir, xataa lacagtii uma ay ma haysan, maaragtay, waxba lagama hayo tin iyo cirib meel ay ku sugtay.
Haa. Ma dirin, haa, masoo
Soo markaa nolol iyo geeri meel ay ku sugan tahay hadda war kama haysaan, sax?
Haa, war ma ka hayno, war hadaa ka helano noo dhacaleed.
Okay, isuga haddaba. Soomaali Maxamedey, waxaa idinka codsanayaa walaalayaal, hore waa u sameynay, haddana waa sameynaynaa. Taariikhda waa la idin sheegay, ma xasuusato dateka, laakiin 2009 iyo 2009-kii bay ahayd gabadhaasi ay ka soo baxday Lowyacadda ugu dambeysay. Haddii gabadha magacaas le Khadiijo Sabriye Cabdi Calasey haddii ay kula baxday oo aad maanta programkayga dhagaysanayso, gabadhaa yar ee quruxda badan ee hooyadeed ka walwalaysa ayaa ina soo qabsatay. Soomaali weyney, waxaa idinka codsanaya, qof walba jiirkaa dubaaxinaya, qof walba waa maroor dilaacsan yahay, qof walba waa oynaya, qof walba emotional buu yahay, laakiin waxaan idinka codsanaya inaad duubtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad gudbisaan, waxaan idinka codsanayaa dar Ilaahay meel kasta oo social mediaba geeya. Haddii aad gabadhaa taqaano oo ay meel uun joogto oo ay adiga markuugu dambeysay, waad noo soo sheegi kartaa, waayo runtu dadka kama way ka naxisaa, laakiin ma disho.
Hadaa xataa meel ku haysiin, hadaa xataa meel ku haysiin ee maskaxda tahay, xataa hadday saldhig ku xiran tahay, qofkii xiray xataa oo waxay fiirsanay maanta hooyada, hadaa wax ku haysatiin xataa waa nila siinaa. Hadday maskaxda noqoto xataa, hooyo 10 caruura dhashay ma aamusi lahayn, shib may dhiilan. Walaalayaalow, Ilaah idigu dhaariye, hooyaday macaan 10 caruuray ka tagtay ma iska aamusi lahayn?
Codkii ugu dambeeyay ee aniga markay dhiibaysaa, hooyo dhar iidaa kuu soo gadaa, reebtayaasha la joog. Waxaa ku dhaa qalbigayga xataa kusii jiro hooyo shaqo noogu baxday ahayd inay noo soo shaqaysay ugu tala gashay. Ilaah idigu dhaariye, Ilaah idigu dhaariye. Sacuudi ilaa maxaa la dhahay Looyacaddo dadka joogo saldhig walba daayi awoodin xataa ii taga Looyacaddo ii taga. Hooyo la-aan xanuunay leedahay. Hooyo maanta nolol lagu ogeen, geeri lagu ogeen, haddaa qof aad dhinto laga samraa meel loo raaca la ogeen. Ilaah idigu dhaariye, Ilaah idigu dhaariye, sheergareeye hooyada macaan wallaahi ah.
Isug.
Aad iyo aad wallaahi.
In yar isug habar, waa ku siinayaa. Guys, hal mar hadduu idin dhaafay ee programka inantan yar magacaaga habarey kusoo celaan qortee.
Shamso, Shamse Cabdi Yuusuf Ibraahim.
Shamso, Shamso, Shamso waxay raadinaysaa hooyadeed oo lagu soo celcelinayo Khadiija Sabriye, waataa lasoo qorayo.
Cabdi Cali Sey.
Cabdi Calise waa lagu soo celcelinaya. Thank you, gacmuhu idinma daalaan, ajar baad shaqaysanaysaan. Habrir, maadaama dadka ay hadda dad soo galeen, habrir macaan, adiga oo xasiloon hal mar dabada isugu qaba, ana markaasoo dhexgelayo ilaa taariikhdii hooya idinka tagtay, ilaa meesha ay idinka soo wacday, ilaa iyo inta kale. Hadhowna siyaabo kale adaa wax ka codsan doona, laakiin hadda muhiimka waxay inoo tahay in la duubo inta ma aragta inaga muhiimka inoo ah. Shaydaanka habar iska naar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati llahi taamati min sharri ma khalaqa. Acuudu billahi kalimaati llahi taamati min sharri ma khalaqa. Ya Allah, ya rab, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya.
Sal calaa sayyidina Muhammad
Habar yar, waxaad samaysaa hadda bilow, qun yar bilow. Waxaad magacaaga sheeg oo saddexan, qabiilkaaga waxaad sheegtaa, hooyada qabiilkeeda intaad ka xasuusatid, waxaad sheegtaa inaayadeeda, adigu inaayadaada, waxa dhan sidii haddeer oo kale tartiib habar u sheeg. Dabeedna waxaad dhehaysaa ugu dambeyna ila soo xidhiidha. Adaa markaa microfonka iskale habar, dadkuna hadda ha duubaan. Marka habar, shaydaanka iska naar, ku soco qaali, duuba oo meel walba geeya. Waa idinka codsi waa Soomaali Maxamedey, ku soco.
Haye, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaa idigu salaam salaanta sharciga. Dadkeena walaalaheena diinteena macaana kulmisay. Waxaan idiga codsanayaa aniga oo ah Shamse Cabdi Yuusuf Ibraahim. Hooyaday ayaa iga maqan, waxay iga taariibta 2009-kii. Waxaa igu wardambeysay markii Looyacaddo joogtay. Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey. Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Daarood Cali waaye. Anigana waxaana naag Raxaweyne oo liisaana oo horsiya. Hooyaday macaana iga maqan, nolol iyo geeri ma ku haayo. 2009-kii iga tagtay, 10 caruuree ka baxday. Marka qofkii war ka haayo, qofkii hadday meel ku xiran tahay yaqaano, haddaa qof xataa xanaaneynaya maskaxda noqotay oo meel aa ku ogtiin xataa, walaalayaalow nala soo xiriira. Lambarkayga waa idiin sheegaa. Furaha 4 waaye 91 64 08. Walaalo, hooyaday macaana iga maqan, nolol iyo geeri ma ku haayo.
Sug habarya, telefoonka ha qoraane ha Qoraane, sug, hadday qorayaan telefoonka habaryare.
Furaha.
Halkii nambarba laba jeer ku celi oo qunjar u wad. Guys, qora, Ilaahan idinku dhaariyo, qora. Thank you. Ku
Furaha 4 waaye 91 64 08. Waxaa la yidhahaa Shamse Cabdi Yuusuf Ibraahim. Hooyaday Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Soo waaye. Lowya Caddo markay joogtaa igu wardambeysay, Sacuudiya u taariibaysay.
Nambarka oo wada badan Nambarka oo isku taxadiran ii wada qor oo macalka afka wadamada kale joogo uu soo gelaayo. 25 soo
Marka
252 miyaa?
Marka 252 la dhahaa malaha, ma ogi.
Haye. Haye, maxaa ku xiga?
Laba dushaan saa muu aqaanay. Fura 406 Hargeysa camal kuu yeeri karaa 06. Haa, saas waa 252 markaad tirahdid.
Haye.
Afaraa ka horreysiinaya maleyna.
Haye. 4.
Fura 4.
Haye.
91.
91, haye.
64.
64, haye.
08.
08, okay. Waxa waaye 25249164008. Wakaa sax, waa lasoo qoray. Waxaa kuu soo baxayso Shamso. Shamso Cumar.
May, AVC da Filsan Cabdi Yuusuf ay igu qor, laakiin magacayga oo Shamse Cabdi Yuusuf waaye.
Waa Filsan.
Lambarka teedka ku qor magaca kale.
Nambarka maxaa soo baxay marka lasoo garaacayo?
Filsan Cabdi Yuusuf.
Filsan Cabdi.
Haa.
Guys. Okay. Qofkii haayo Magacaas, guys, ayaa ku qoran telefoonka, laakiin telefoonka Shamse ayaa iska leh.
Magacaas kalaa igu qoran.
Telefoonka qunyar qora, walaalayaal, waa 0025249164008. Waxaana la raadinayaa oo la baafinayaa, maasha Allah, Khadiijo Sabriye Cabdi Calasey, oo taariikhdu markay ahayd 2009-ka kasoo dhaqaaqday Muqdisho, welina aan laga haynin wax wara iyo wax wacaan.
Burcee martay.
U sheeg, habrir, u sheeg.
Haa, 2009-kii Xamaray ka baxday, Burcee martay, Hargeysay soo martay, dhanka Looyacadee martay, Sacuudiya rabtay, Looyacaddaa noogu wardambeysay. Wayna soo wacday, wiil walaalkay soo wacda, hooyo Looyacaddaa joogaa, marka doonta raacayaa kusoo wacaa, lacagta iisoo diray tiri, hayow ku yiri. Kabacdi mar dambe ma soo wicin. Inay soo wacdantaa la rabe, lacagta loo diro, mana soo wicin nolol.